In laba hablood meesha ku xiran yihiin, in meesha horta caruurtuu dhalay waa afar, hal gabadha kala carartay oo waa la kala saxiixday, maxkamadaha la isla maray oo hal gabadha haysata. Inta kale haddaan ku dhaho iskuulna lama geeyo, dugsina lama geeyo, maxaa ka dhehaysaa? 15 jiraana la gaaray ya.
Acuudu billahi shaytaan rajiim. Anigu waxaan sheegaa ma garanayo de. Waa
Dee marka ashahaata ninkaanu diinta haysto baaba anigu waa ka shakisanahay. Waxyaalo badan baa soo bixi doona. Bal haddeenu dowlad cadaalada arag helo oo dowladdii meel geyso oo ka hadli siiso, bal waa arkaynaa. Wax laga hadli karona ma aha. Ee waxaa idinkula dardaarmayaa Soomaalida Maxamed oo ay dhegaysanaysa, intay maqashay, intay dhegaysanaysaba, Soomaaliya waxbaa soo galay, hala is ilaasho. Gabdhaha Soomaaliya jooga ha feejignaadeen, gabdhaha ee wadankii usii socda ha feejignaadeen. Xaaladii waa adkaatay. Kaa isdhehdo waa wadaad ama waa xanuunsan yahay ama diimo kaluu leeyahay, la iska ilaasho ilaa la hubiyo ninkaas inuu nin fiican yahay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, inna lillahi.
Xataa waxaan ka waayay mobile baan kuu iibinayaa, social mediaha soo fadhiiso walaalo, walaalo aan kuu geeyo Daahir Calasow. Way oyday, waxay tiri ninkaan wax hawlihiisa ka hadli maayo, waa cabsanayaa, wax hawlihiisa kaba carruurteeda waa ka samray walaalo, qabri baa laygaga riday, saddexdaa qabri bay ku jiraan walaalo, waa samre bay ku leedahay. Waa gabar quusatay.
Saddex gabdhood uu haystaa, saddex ilmood uu haystaa.
Saddex buu haystaa, haa. Subxaan Allah, waaba ilaa walaal wuxuu haystaa saddex uu dhalay iyo gabadhan muxuu ahay, Faadimo Xidig, afar ma tahay? Wiil kale uu soo qaatay, meelaha ka soo qaataa jooga guriga.
Xaguu ka soo qaata Ilaahay?
Meel baan dadka dhiga.
Waa hadda waxaa la yidhi gabadhanba 6 bilood uu haystaaye nasteexay 6 bilood waxaa lagu yidhi hooyadeed buxeedu way qoyneed markuu qaatay.
6 bilood uu haystaaye. Anigu waxaan canaananayaa maanta, halka canaan uga dirayaa ayeydeeda iyo habaryaraheeda iyo dadkii gabadha yartaa markay dhintay ogaa. Haddana waa loo sheegay gabadha ee ninka qaba waa waxay tiri war gabadhiiniba halkan ku jirta. Markaasaa la yidhi dee ninkii nala hadlay siday runtaa tahay. Ninkii markay nala hadlisiisana wuxuu yidhi naanu waxaan joogaa Dhaadaar. Sababtay gabadha u rumaysan waayeen oo ninka u rumaysteen waa ku canaanay waayo
Waxaa noo keenay kala daadsanaanta, waxaa noo keenay kala daadsanaanta Soomaalitaana waa kala daadsanahay.
Haa.
Meel walbaa ku dhibaataysanahay.
Soomaalidu ma dhegaystaan walaalo, wax ma dhegaysano.
Meel walbaa ku dhibaataysanahay.
Hadda maalin dhow hataa gabadhaas weydii qol baan ka hadlay war gabar yar.
Ilaahay dhibkaa naga dulqaado, Ducaysanaynaa, Rabadaha lagu jiraayo.
Ya.
Rabadaha lagu jiraa waa ducaysanaa, dhibka Allah naga dulqaado. Ciyaalkeena meel kastoo ku rafaadsan yihiin, tahriib meel walba
Haddii aan ka warrano aabihii carruurtii biili waayo oo cararo.
meel walba Soomaali ku rafaadsan tahay.
Isuga.
Faqiiradeena waa kaas.
Dhibaato meesha carruurta uga timaadaa idinka sheekaynayaa. Waxay idinka uga timaadaa aabihii oo biili waayo carara ama hooyadii oo dhimata. Markaa dhibaata ma imanayso?
Way imanaysaa. War shaashada noo gara.
Sooshiyaal miyaa jooga? Carruurta sooshiyaal badbaadiya miyaa jooga?
Maya.
Ayayadii hadday waxaweye ayayo miskiina tahay oo ama adduunyo raacato, qof kale uga tagto, soo carruurta la xadi maayo?
Waa la xadaa, laakiin kheyr mas-uulnimo waa.
Ilmaha iska joojiyo nimanka ilmaha haddii korsanayn dhadhalaan maan qalad waaye, ilmaha la dhadhalaan masaakiinta la joojiyo.
Laakiin gabadha waxaa la yidhi naagaa soo waday, nasteexay ma maqasho.
Haa, naag baa soo waday. Naagtaas waxay tiri baa la yidhi adeerkay baan u geynayaa bay tiraa la yidhi. Horta gabadha Ilaah baa keenay cadaalad. Dadka labadii gabdhood oo kale cadaalad helaya oo gabadha waxaa la dhahaa cadaalad horseed baa la dhahaa, ma fahantay? Cadaaladay horseedaysaa gabadha. Ilaahay baa watay, Ilaahay baa ina ka og moogtahay si waa ummadda Ilaahay usoo u kashifaayo, Ilaahay usoo saaraayo, Ilaahay baa wax walba ina ka og.
Waa daaci kulahaa Daacoo dibiroo dilaac, Ilaahan kuu baryo, libaax ku cun, balaayo kula tagta. Daaci waaye ninka.
Daaci waxaa ugu qoran Ninkaas TikTokiisa fiirsada caawa, free waaye, shaahiisu cabayaay. Daaci waxaa ugu qoran Sinjimiil.
Daaci sinjibiil ah.
Haa.
Naa mise
YouTube buu leeyahay, TikTok buu leeyahay, hadda kusoo qora Daaci Sinjimiil.
Walaalay. Ma daaci xabadisoodana ma ugu qoranta markaa daaci?
Wadaadada ha aaminina gabdhaha, wadaadaha aaminina.
Haa.
Qur-aanka waxa la barta waaye, akhlaaq xumada loo dhashaa.
Maba ku rabaanba.
Qof hadduu akhlaaq xun yahay diinta ma
Abaayo Fartuuney, Fartuuney, namaba rabaanba naagtan lifti iyo rayd ka soo marayso reer magaalka oo weynaatay, maba rabaanba ciyaalka la marjiyo ee attentionkooda dhan ay ka helaanba.
U fiirsada, exactly Wadaadka ma raadina gabadh wax barato.
Dadka xanuunsanay rabaan.
Wadaadka u fiirsada.
Waa dadka xanuunsanay waxay
Naa walaalay, waxaan weydiinayaa horta sheekadaas waa kaftana, iga run maahee. Hadday bal ka warrama, waa iga run maaha sheekadaas, waa iga kaftan. Iyaana loo malaynin runna qalbiyan iyo wadnahayga midna runka maaha iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan. Ka warran naag Soomaaliyeed oo weyn oo ninka leega hadday cunug 8 jira qol la geli leeday guursan lahayd?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta waa celina iyadaas waa celina.
Waxaa xitaa madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada meeg soo qaadan lahaa. Iska daa, iska daa shiikh iyo masaajid.
Haa wallaahi billahi tallaahi.
Caawa walaalayaalow, hal xaba fiirsada, hal wiil oo ka hadlay wiilashii muudkay wada galeen.
Haa.
Kama Hadlayaan.
Ma hadlaan. Waxaa kama hadlaan.
Hadday bal naagi guursan layd ka warran, naag hadda 19 jir ama 20 jir, hadday inan yaro 8 jira la dhihi lahaa way guursan.
Asalaamu
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Yaa soo baabaxay de, wiil ma la arko. Marka waxaa idinka rabnaa gabdhihiina TikTok ku jira mar baan gabadhii insha Allah ee gabadhii
Nimanka aroosaaga.
Eeya, hadday nafaqa la'aan haysana fitamiina ku xidha bal qofka caafimaad ahaan, diiniyana u quraan saara, bal dhakhtar ahaana bal dabiib.
Walaasheedaanba wacayo, waxaan ku dhahay walaalay gabadhaan ilmahana ka qabo, dhegaysta, ilmahana ka qabo, iyadana iisoo baxnaana taqaadiirkay oo feeraha iyo
Haa, walaal, nin baa waxaa la yidhi guri ku xidhay gabadhaasaa 2 bil 3 wiil ka hor qol noogu soo gasho, noo sheegtay gabadhaas hareeraha laga leefay, caawana halkan unbaa sawirka ka arkay.
Haya caaw dee qofku markii maalin cadaalad waay maalin helaya.
Odagaa weynka odagaa weynka ayaa cunuga jirka.
Ninkaasaa ka hadlaayay, hawshaasaa ku dhex jiray, markaasaan gabdhaha ku nafisisin sababa lay dilaba sababta
Odayga waxaa ku qoran, odayga waxaa ku qoran Odayga waxaa
Cunuga lex jirka. Cunuga lex jirka.
Tahay gabdhaha la kufsado caddaysa baa loo yeeray, odayaal baa u yeeray. Waxaa la yidhi Faadumoy, gabadhan baar inuu ninkaas kufsaday oo ma kufsanay, lacagta adduunkaan ku siinayna.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Lacagta adduunkaan ku siinayna yah.
Oo maxay ka helayaan marka odayaashaasi? Miyaanay gabdho dhalin?
Ilaahay baan ku dhaartay inaanay wax kala dhihin caawa hadday ehlu janno ahaayeen oo bisha Ramadaan soomanaayeen.
Naag way la garan. Qofaa weligeed wax baarin arki kara gabadha
Ma kula tahay ninka in soo laga aqbalaayo maanta dembigiisa ajarkiisa oo dhan inuu fuuqsan karo? Gabdhuhu waxay la mid yihiin dunida oo dhan. Hal gabar baa dunida oo dhan lagu gadiyi karaa. Xaqadan gabdhuhu waa waxyaalaha la ilaaliyay ka mid yihiin.
Waa sax, yes, gabdhaha ilmihii
Waxyaalaha la ilaaliyo ugu daran waxay noqonaysaa gabadhaas saddex wiil bay dhalaysaa. Wiil waa qabi doonaa, wiil hooyay u noqon doontaa, wiil waxa weeye waa dhalay. Bal Ilaahay
Madaxweyne noqona, wiil madaxweyne noqon doona, wadanku wada ayaa sax waaye.
Hooyooyinka waa la ilaashaa. Wadamadan cadaanka waad aragtay sida loo ilaaliyo, waa khatar dhayjan waaye, lama taabto.
Waxaad samaysaan mataqaanaa geeyi, waxaad samaysaa dadkana walaalay shaashadan inoo garaaca, dadkana soo qabsada.
Akhlaaqdii baroniga.
Gabdhaha yarar guursada, afar guursada, saddex fura.
Madaacigii 8 jirka yidhaha laga qadeeyaa sida caadiga.
Isagu may quraan buu iska akhriya, TikTokiisa wuxuu kusoo diraa isagoo quraan akhriya ee dadka wuxuu iska tusaa qaybta wanaag buu iska tusaa, ma fahanti?
Saqiirkana habeenkiibu halkan shaaha ka karsanaya.
Magaaladii markaan nidhi ninkaasaa sugaa baa magaaladii markaan nidhi ninkaasaa gabdha guriga ku xirtay, waxaana la yidhi Allah daaciga aryaan layni rogin, ar ninkaa faraha kala baxa, ar maxaa ka rabtaan?
Waraa dhawaadkii dhihi jiray naagta Cabaas uu furay waa jeclahay. War ninkan war ninkan Hadda ka hore wuxuu dhihi jiray waxaan jeclahay naagta Cabaas oo furay aan jeclahay uu dhihi jiray hadda ka hore lagaan meeqa isku sheegaya.
May maqlaysaan? Gabdhaha Soomaaliya jooga xaquuq meelay u aadaan ma laha. Gabar baa waxayna dhihi jirtay odawadaad Sacuudiga ka yimid oo dadka maxaadirooyinka iyo khayrka u akhriya baa gabar guursatay. Markaasay waxay tiri baayay macalinkaas surku iga booda. Hadda gabdhihii horena gabdha wax qariyay ahaayeen.
Hor Ilaahay ka baq, shaashad ma garaacaysa, shaashadan shan 300 oo xunay taagneyd ee taaganta. Ilaahay ka baq, waa bil Ramadaan. Shaashada kunku ku xir gacmaha intaa kala bixisid.
Cadaaladda maba maqli karaan, Soomaalida dhan baa cadaalad ilaaway.
Haa, ku socda gabdhaha, maxay tahay sheekada? Maana fahmin kuya shaashada.
Dowladdii ay odayaal u yimaadeen oo dhaheen anagaa soo saarayna.
Gabadhii ma sheegtay markaa, gabadhii dhakhtarada ahayd ma sheegtay gabadha yar inuu shaaha ka cadaystay iyo inaan
Maya, maya, gabadhii takhtaradda ahayd waxay tiri ma taqaan waryaaya, may maqlaysaan? Waraaleen wax kamaba hadlaayay tiri, kamaba hadli karo bay tiri. Waa waxna maleh ma dhahayo, waxbay leedahay ma dhahayo. Sabab baa la yidhi, waxay tiri nafteeda u baqayaa.
Oo odaygu ma ilma Cabdilaahi baa?
Cabdulaahi ee.
Ilma Cabdilaahigi dee miyaa magacii reerka la ilma inamadii yariraaye fariidada ilma Cabdilaahi baa loo bixiyey, miyaad ogeyn?
Wallaahi ma ogin. Haa, ilma Cabdulaahi weeye. Haa.
Ma haddaad Soomaaliya joogta carar oo dhumo annagu Soomaaliya.
Haa, gabadhi waxay tiri baa la yidhi dad badan baa la shaqeeya ninkaani, marka haddaan ku marag furo oo dhaho gabadhaas wixii waa qabtaa, amni ma helaayo. Haddaan dhaho gabadhaas wax ma qabtona, dee mid adduunya mid aakhiraba heli maayo.
Way ka aamustay markaa.
Marka waxay tiri aamus, nafteeda u baqay bay tiri, waa ka carartaa la yidhi. Waxay tiri ma hadlaayo.
Macnaheedu wuxuu yahay annagu waan fasiranaynaa gabadhaa yar wuxuu kaga dhigay maaragtay eltaray dooli jiray.
Haa.
Annagu waan fasiranaynaa.
Haa.
Waxbana umuu reebin.
Gabdhaha daaqada iska taagay oo ooyeysa maqlay.
Ma inanta yar haragga ka
Daaqadaa la istaagay, waxaa la arkay oohinteedii, soo waxa loo qaracmay maaha.
War qaraxii soobow ka dhigay, qaraxii sooba ka dhici jira camal.
Laa walaale, cunto ku filanna ma siiyaan u malaynaya balaayadaani. Wuxuu yidhaha jannadii
Hal waqti waxaa maalin baa wiilki wiilu dhalay baa oo miskiin ah maalin xeraystaa la yiri, wuxuu yidhi buskud bay saa u taabatay, wuu garaacay, suun suu ugu hayay balaqeedu.
Ma odayga 60 jirka khasaar garaacaya?
Suun baa wuxuu yidhi, maxaa cunaa cunaysaa Rabadaani? Waa gabar 8 jira, waxaas madiin buu leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Gabadha yaa dhalay? Gabadha yaa dhalay? Aa wixii dhalay.
Gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, walaalo.
Hooyadii god bay ku jirtaa, ilaa u naxariis, ilaa xilligaasay xeraysan tahay walaalo, qol bayna ugu jirtaa.
Walaale, ilmo Cabdilaahi waxaa la yidhi xitaa islaamaha way soo hayaan baa la yidhi, sidii la sheegay kama qaaluun.
Haa, waxaa laga yaabaa inuu nin kaleeto meelaha u joogo ugu yeero gabadhiisa, laga yaabe.
Waxaa laga yaabaa mid inuu jannada uu ku tagayo, mid kale ugu hadiyeeyey, uu Ilaahay ugu dhowaanaya siduu isagu aaminsan yahay.
Waxani ma wax reer, ma wax family ah? Waa family wax yaqaana miya? Bismillaahi raxmaan.